Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel kasta oo aad joogtaan, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo kooban oo halkan aan kugula wadaagi doono. Muuqaalkana waxaan diiradda ku saari doonaa walaasheen Fahma Fiicaney oo soo bandhigtay ninkii kufsiga u geystay raggii iyo dumarkii ku dilay magaalada Nairobi. Gabadhan oo dhibaato xoogan ay haysato, wejigeedana la bedelay oo sakiin lala dhacay, ayaa hadda murugo dareemaysa. Hooyadeed kaligeed ayay dhashay, aabaheed iyo hooyadeedna way kala tageen, waxaana ay tahay gabar hadda marxalad aada u xun wajahaysa. Wararku waxay tilmaamayaan in beesha ay kasoo jeedo gabadhan Sacad Saciid Habargidir ay hadda ka fakarayaan sidii gabadhan loo baxnaanin lahaa, maadaama horey qalbiga looga jebiyey oo gabadhan la fadeexeeyey, haddana loogu sii daray jardil xoogan. Waxaana ay tilmaameen inay xabsiga dhigi doonaan dhammaan dadkii ka dambeeyey falkaasi oo ay ku tilmaameen mid cadowtooyo kii ugu xumaa.